Markii ay Somaliland timi uunbaa hadalkan la sii daayay, wafdida Somaliland markay timi baa hadalkan la sii daayay. Miyaynan u ekaan karin yacni wax la kala filayay baa la kala waayo, that's why baa looga daba tegey? Saasoo kale ma u ekaan kartaa?
Way u dhici kartaa, laakiin muhiimaddu anigu sidaan Cabdilahaan fikirkaan qabo, dadku dee waa kala duwan yahay. Way dhici kartaa in yani khilaaf inuu soo kala dhex geli karo, way dhici kartaa, laakiin waqti walaal khilaaf dhaco oo waxaan lagaga saaro maba dhicinba, waayo khilaafkii marka
Imise malihini imise saacadood bay sida ay u soo qoreen markii hore ugu jirtay intayna kaga saareen baa yacni?
5 saacadood.
5 hours bay ku jirtay markii laga saaray. Okay, Soomaaliya soo hadashay baa la leeyahay. Soomaaliya ninkani nin daneeya maaha, ujeedo kalaa jirta. Mise lax buu dilanayay oo ujeedadiisa isagu ma dhici kartaa inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku garaacayo oo Soomaaliya uu dana ka leeyahay, oo markii horena uu sidan yacnihi Xasan Sheikh dan uu ka lahaa waxaan u qoray, markii dambena uu iyaga yani taas laftigeed.
Maasha Allah, anaa ogay, ma kuu sheegaa?
Inaan waan ku siinayaa, laakiin in yar haddaad ii samri karto, dad badanna wallahi way soo horreyn, waxaa wacan sida loo soo kala la qaato.
Aan ka baxo walaal.
Bal soo kooba Cabdallah Winaadir.
Waan soo koobaya inaadeer, laba shayba inaadeer way noqon kartaa. Dee hal dhagax in laba shimbirood lagu dilo oo si Soomaaliyana hoggaan loo soo suro, kuwana hoggaan loo suro, dee waa loo jambalka waa tuuran kartaa. Marka jambalka isugu kaa dhacdana wixii waad kansari kartaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Soomaaliya haddii hoggaan loogu tuurayo, Soomaaliya lagaga cadhaysanaya ama Soomaaliya wax lagaga doonayo, kan marka hore laftigiisa ayaa jambal lagu keenay uu yahay. Macnaha kan baa markuu soo degay lagu qanciyey oo layidhi Jamhuuriyadda Somaliland baa soo dhaweeyey, Somaliland waa iyo Jabuuti waa laan geed buu yidhi laba laamood ku taallo ayaanu nahay. Markii daqiiqada kabacdina, 2 saacadood kabacdina waa laga saaray. Macnaha anigu waxaan ku leeyahay waa isagaa lagu soo xirgelinaya. Mar haddii sawir, siyaasadda sawir baa laysku galaa, sawirkii mar haddii lagu galay oo wixii lagu helay oo markii horena isaga lagaga farxiyay, markii dambena laad lagaga saaray weeye.
Dee isagu wax lasoo qorayba ma war buu hayay?
Soomaaliyana waa lagu soo
Eg Cabdiraxmaan, wax lasoo qorayba isagu shir buu ku jiray, laga yaabay wararba muu eegayn, miyuuba la socday dee website iyo waxa ka socday wararka lasii daayay, miyuu la socon karaaba?
Maya, isaga kama hadlayo, macnaha innagaan ka hadlaya Somaliland ahaan. Macnaha wax marna weji wanaagsan baa lagu tusaya, marna dee wejiga dhabtaa baa lagu tusaya. Marka Cabdiraxmaan kama hadlaya anigu shakhsiyadiisa haye.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay. Okay, bal waayahay Cabdallow. Dad badan baa kasoo horreeyay suldaanka ummadda, miyaa u daynaysaan? Miyaa u daynaysaan? Waxaa kasoo horreeyay Daahir Faarax.
Anigu hadal dheerba ma qaadanaye, intaasu baan doonaya inaan idin iftiimiyo inaad si aad si fiican u fahantaan arrintaa magaca meesha laga bedelay.
Haya.
Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha wuxuu doonayaa safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho in la eriyo. Dantiisu waa intaa. Xasanna wuu ka cagjiidayaa ilaa sanadkii hore.
Maxaa tahay? Halkaa ku yar celi, halkaa ku yar celi.
Safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho in laga eriyo ayuu doonayaa ninka la yidhaahdo waxa weeye Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka la yidhaahdo Xasanna intaasuu ka cagjiidaya hal sano.
Inuu ninkan ha noo soo qabanina, ninkan fantaasiga ha soo qabanina, anigu ninkan ha igu soo qabanina, waa nin reer Jabuuti, waa basaas, wuu caytamaa, wax laaxu ka hadla lama yaqaan, ha nagu soo qabanina odaygan xune. Ku celi.
Waxa weeye hal sano buu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dalbanayay Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda Imaaraadka ee ka dhisan Muqdisho in la eriyo ayuu ka dalbanayay. Waxaa jiray
Xasan Sheikh buu ka dalbanayay.
Xasan Sheekh buu ka dalbanayay.
Okay.
Way isla meel dhigeen. Maalin dhowey tolay soo baxday go'aan la leeyahay ninka u fadhiya Imaaraadku waa inuu wada tashi dalkiisa ku tagaa. Hadda may fahantay?
Haya.
Waa lagu soo heshiiyey Jabuuti iyo Soomaaliya, Xasan iyo Ismaaciil way ku heshiiyeen. Shalay buu ka daba tegey ninka la idhaha Xasan. Shalay buu arrintii dib ugu noqday, wuu ka daba tegey, safarkii ninkaana uu baajiyey.
Haye.
Hadda may fahantay?
Haye.
Xasan iyo Ismaaciil wax badan oo isla ogol yihiin baa jira, wax aad u fara badan oo isla ogol yihiin baa jira, laakiin Imaaraadka waxa gacantiisa ku jira amni fara badan oo Muqdisho gudaheega ah oo aanu kafargarayn karin Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye.
Xasanna wuxuu ka baqayaa in Imaaraadku waxyaabo mishino fara badan Muqdisho gudaheega ka fuliyo. Way isku diidan yihiin. Meesha qura ee ay Xasan iyo Ismaaciil ay isku diidan yihiin wax kale maaha, wax liyaalo wax kale oo dhexdooda ka taagan maanta ma jiro aan safaaradda Imaaraadka in si permanentiya looga eriyo Muqdisho ahayn. Arrintii ma laga heshiiyey oo Xasan la qaaday oo la ogolaa mise la ogolaan waa? Inuu ogolaanshiya ka yimidna waa suurtagal, inaan laga heshiino waa suurtagal, in lagu degdegayna waa suurtagal. Laakiin shayga keliya maanta Jabuuti iyo Soomaaliya dhex yaalla Ama Ismaaciil iyo Xasan dhex yaalla ee ay doodu ka furan tahay waa safaaradda Imaaraadka. Wax kasta oo kale oo Soomaaliya uu siin karayay Xasan, Ismaaciil wuu siiyey. Wuxuu siiyey sirdoon xigeenka ninka ah buu siiyey, sirdoonkii dhammaaya Soomaaliya uu gacanta ku wareejiyey. Halkii Qadar ay kaga jirtay dowladda Soomaaliya waqtigii Farmaajo ayay Jabuuti maanta kaga jirtaa.
Markii ay wada hadleen, markuu dee eg Ismaaciil Cumar Gelle waa kan dee Somaliland waxa la afar af miyay ahayd mise saddex af ayaa lagu qoray Republic of Somaliland, wixiibana waa laga daba tegey. Markaa miyayna noqonaynin Jabuuti awalba Soomaaliya kaga xanaajinayo ujeedo ka lahaa? Anigu markii ugu horreysay waxaan lax buu dilanayaa, ee laxda halkuu iyuu ka dilanaya, meeluu ka dilanaya ayaa garan kara. Marka waxay noqotay laxdaa la dilayay Imaaraadkaa la dilanayay. Wallahi markii ugu horreysay baan lax buu dilanaya, talow iyuu ka dilanaya.
Daraa toole Twitterka way ku jirtaa. Daraa toole waxaa la diyaariyey nuqaal dheer oo la doonayo. Hadda daraad inagu madaxweyneenu Jabuuti muu tegin. Daraa toole waxaa la diyaariyey nuqaal dheer, xataa tegitaanka Somaliland inay Jabuuti tagto ayuu Xasan ka cagjiidayay. Hadda may fahantay? Daraa toole si Jabuuti loo raaligeliyo ayay soo dhigeen boggooda Twitterka. Culimada reer Soomaaliya meel walba ay dhigayeen: "Waan hambalyeynaynaa Xasan, waa arrin guula." Waad ku noqon kartaan Twitterka. "Waa arrin guula in la eriyo safiirka, waan taageersanahay, Imaaraadku dhibaatuu nagu haya." Waa doodii qolada Xasan ay wadatay weeyaan daraa toole.
Okay.
Saaka tegitaankiisa inuu markuu sidaa u tegey Republic inuu kusoo dul qoray Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland inuu kusoo dul qoray, waxa ka hadlay isla aroortiiba waxaa layaala waxa reer Soomaaliya oo dhan baa ka hadlay. Intuu u dan lahaa Ismaaciilo waa intaa. Markan uu baabiinayana labadaba gacanteedii ku jirtaa buu leeyahay, labadaba gacanteedii inaan kugu soo ciyaarsiiyey, inaan kaa aamusiiyo.
Markaa inuu eriyo in kale ilaa hadda war ma u haynaa Imaaraadkii Xasan?
Imaaraadka in la eriyayo ilaa daraa dadku way ogaayeen, meel kasta lagaga hadlayay in la eriyayo. Waa la soo shaacin doonaa, laakiin Twitterka iyo meel kasta macal waxa weeye wasiir xigeenna ayaa waxa weeye dooda Twitterka kaga qayb galay daraa toole. Meel kastaa laga sheegaya waxa la yaala wixii Xasan taageersanaa oo dhan baa sheegaya in Imaaraadka la eriyayo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Talow yaa usoo horreeyey? Daahir iyo Riili. Daahir iyo Riili yaa soo horreeyey? Okay, Daahir aduguba qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa horta meelaad joogtaanba dhammaantiin.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Wallahi waa qosolkii adduunka. Ku soco.
Hawsha waa adkaato.
War Shaashada aakhira ka xidha, ku soco.
Waxay maraysaa horta Ismaaciil isagu markiisa hore eeg, nimaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Ismaaciil meel buu inoo budo gaar u
Bilaalkii weynaa, bilaalkii weynaayo Soomaalida.
Budo gaar u tuban buu ahaa, meel buu inoo yaalay. Dee inaynu iskaga ixtiraano madaxweynaha iminka koleyba tegiyo, wuxuu yihi koleyba war haatan soo dhaca iskaan siiye. Inaynu iskaga ixtiraano oo aynu ishaa un ka eegno maahane maanta falanqa male. Galabta waxaa la marinayay keebeladiina in Awsiciid qaatay baa qaar meelihii baa la marmarinayo la lahaa. Dhaqaale halkan ku jira. Dee kolley Ismaaciil dhaqaale iyo waddankan inuu noolaado wuu inoo badheedhay. Wasiirkiisa arrimaha dibaddiiyo isaguba afkiisa ka yidhaahdeen dekeda Berbera iyo annagu wada furnaan mayno. Dekeda bilaashuu bixinayay, MMU-gu diidana. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa warqaddan qoraalkan ra'iisul wasaaruhu soo saaray ninkan canfarigii dee waa iska oday xadhigga meelaha ka jarjaro isagu. Ismaaciil wuxuu haddana afkiisa ka soo bixin dalkaasi wax ka jira ma jiraan. Markiiba Ismaaciil baa ka daba tego, yidhi yaa kugu yidhi waxaa qor. Sidoodii hore ayay ahayd inaad u tidhaahdid. Madaxweynahana had iyo jeer intii dambe Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo dhammaantood Ismaaciil Cumar Geelle ugu iman jiray airportka, laakiin tripkan wuu ka dhacay. Ra'iisul wasaarihii buu soo diray. Ra'iisul wasaarihiina dee kuwa dadka iska normaalka baa loo diraa ee aan sidaa saameynta badan u lahayne.
Socday 3 cisho ka hor ayuu transit ku ahaa airportka Cigaal International Airport, laakiin madaxweynuhu lama kulmin, qayb dowladda ka mid ah baa la kulantay, waa lala hadlay, Turkigu u dhaafay. Marka ninkaasina waa ninkii
Mee weli macnihiis iminka ninkani ma hadduu maayir meesha ka yahay mise hore uga ahaan jiray?
Waxa weeye in adeero ninkii golihii maayarkii sugba inaad
Maayarkii golihii degaankee la doortay ee dagaalku ka dhacay, soo maayarkii sidii uma joogo?
Maayarkii Somaliland markii hore u fadhiyey Laascaanood ee golaha deegaanka hore ee markii Somaliland degan joogtay Laascaanood, ninkii maayarka ka ahaa ilaa maayar dambe Laascaanood ma yeelan, ninkii maayarka ka ahaa markaas Somaliland.
Marka ninkaasina wuxuu raacay sowmaha dee wixii yaacayay buu raaco, dee wuxuu raacay waxoodii sowmaha.
Haa, wuxoodii buu raacay, laakiin intii dagaalada dee dadkoodu raacay, laakiin 3 cisho ka hor ayuu airportka Cigaal International Transit ku ahaa, qayb dowladda ka mid ah baa la kulantay, Turkigu ku socday ninkaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil rag niman baa.
Okay, marka hadduuba baliikaadi Cabdallo, waxaan ku weydiinaya maadaama uuba dee magafayaasha iyo waxaa khaatimayooyinkaa noqday, maxaa dowladdeenu ula kulmaysay? Muxuuse halkan u soo mara?
Ninkan markii hore qaabka uu meesha u soo maray iyo la kulanka iyo wuxuba waa waxa la wada ogyahay, waa lala xiriiriyay ninkan. Waa qaabka waxa la doonayaa in la kala furfuro nimankii, in la kala furfuro siyaasadda waxa weeye
Okay, waa lala xidhiidhayay. Marka waa isaga waxaynu odhan karraa waa la soo tashkiiliyey.
waa lala socday. Laakiin waxaan idinku noqonayaa ninkan la yaado maxaan ku ninka ra'iisul wasaaraha ee Jabuuti, si aad u ogtihiinba, saaka afar luqadood ayuu wuxuu ku qoray.
Aboona waan ku soo qabanaya. Hay, ku socon.
Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku qoray af Cafari, wuxuu ku qoray af Carabi, wuxuu ku qoray Faransiis, wuxuu ku qoray Soomaali. Afartaa luqadood buu ku qoray. Afartii luqadood markuu ku qoray, waxaa dhacday telefishinka Jabuuti oo af Faransiis ku hadlaya ayaa gudbiyey, laga sii daayey in la soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan gartay.
Dhammaan waa laga daba tegey. Afkii Faransiiska, luqadii Faransiiska ee Jabuuti ku baxday waa laga daba tego, waa laga saaray. Jamhuuriyadda waa laga saaray.
Runo haddaan dhegeysto gabadha hadlaysa, indhati baa lagu sameeyo iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay haddana laga boodsiiyey.
Miyaan la qaadanba karin oo laga qaadan?
Afarti
De haddii laga qaatay may ka saari karaan?
may, waa la hayaa, laakiin waxaan ku dhahay waa afartii qayboodba wuu ka saaray, codkiina waa laga saaray. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu laba shay baan idiin sheegaya. Horta marka ugu horeysa Jabuuti Cabdiraxmaan Ciro wuu og yahay.
Haye.
Soomaali waxay isu sheegtaan reer Somaliland, Jabuuti waxay inoo tahay nacab iyo maxaan ku idhahdaa iyo gacal.
Taawo.
Ninkan madaxweynaha inoo hayay wuu og yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dee qofku wuxuu og yahay inaad u sheegto kaagama baahna. Anigu laba shayba anigu Cabdiraxmaan safarkiisaas uu ku tegay Jabuuti maanta raalli kamaan ahayn. Kow horta raalli kama ahayn oo waxaana raalli uga ahayn inuu safarkii ugu horreeyay waddan Afrika uu ku tago Jabuuti ka dhigo, anigu raalli kamaan ahayn. Saddex sababoodna saddex sababood aanan raalli uga ahayn baan idiin sheegaya.
Waan gartay.
Ninkaasi wuxuu ka dagaalamayaa kow Somaliland la ictiraafo oo salka ku haysa. Haddii Somaliland la ictiraafo, Somaliland waxay kula qaybsanaysaa khayraadka Ethiopia. Dad baa waxay yidhahdaan Soomaaliya Ethiopia Jabuuti Ethiopia ay ka soo guuraysaa. Ethiopia hadday Somaliland qayb wax ka soo dejisto, Jabuuti waxbay ka soo dejisanay. Maxaan ku leeyahay, Kenya waxbay ka soo dejisanay. Meel qura Jabuuti Ethiopia kuma ekaanayso. Ethiopia waxay doonaysaa intaasoo meelood inay wax kala soo degto, mid walba la kulahaato, haddii meel xumaato meel kale inay hesho. Macnaha waxa weeye balan A B C D saasay u kala dambaysaa.
Jabuuti kama Ethiopia Jabuuti kama soo guuraysa, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu diidayaa dhaqaalahiisa hoos u dhacaya mar haddii Somaliland kula tartanto suuqa dhaqaalaha ee Ethiopia.
Me waxaasoo dhan waa la ogyahay, eg taasoo dhan waa la ogyahay, laakiin eg bal ku soco.
Kow waa number one. Waxaa kaloo jira oo uu diidan yahay, wuxuu doonayaa waxa la yidhaahdo waxa
Waxa ay inoo ogolayn intaba waynu isla ognahay, laakiin waxa iskortaagga u baahanay waxa weeye maxaa
kuu sheega
wax eg wax
sheega sababta.
Isugdii hadalkan dhameeye. Madar horta waa laga soo dhex galay, isagaan hadalka dhammayn. Ilaa iyo hadda waxana ma haynaa horta marka ugu horeysa. Ilaa iyo hadda waxan ah ama shirdoceedya ma hayna oo waraho inoo soo baxay. Maxaase aynu dee bal isuginaadeen, maxaynu se u malayn karnaa inay ka saareen yacni hadalkii ay markii hore sheegeen maxay uga daba tageen?
Hayo.
Waa intaa anigu intaan doonaya.
Hayo, horta labadaba waan kuu sheegi. Horta hadalkii waxa looga daba tegey, Soomaalidu ma maqli jirtay been kusoo xerogeliyo run ku dhaq, ma maqli jirtay?
Dumarkaa la yidhahda, ha, yes.
Brobia waa tii waa lagu soo xerogeliyey, waa lagu keenay.
Shaashada garaaca.
Waa lagu soo xerogeliyey, waa lagu keenay.
Haye.
Markii lagu keenayna waa la masaxay, wax la naga raalli ahaada.
Okay, kulleyba balikaadi eeg Cabdallow, hadalkan lama sii qorin Somaliland aan imanin.
Macnaha sawirkii aanu
Somaliland markay timi baa hadalkan la sii daayay.
Kuna dhiirataa oo ku dagaalantaa, wax ku bedelataa waxaagu wax kuu jira. Ma moodaa siyaasaddan uu qaatay oo had iyo jeer dadka taageera ama fikradda xusbiga Wadani ku hadla, dad aad moodo inay ka baqayaan dunidii oo kale waxaas dhibaata, buuq baa nagu furmaya, aad moodo in meel cabsi jirta ku muuqataa siyaasadooda ay qaataan, ila waa tii ku ololeyn jireen oo oran jiray buuq baynu isku wada furnay.
Waa suuragaloo horta marka ay dadku cusub yihiin, wax walood ku cusub tahayba waad ka kayrkayraysaa. Weli nimankani steerinkii iyo gaadhigii iyo laamidii islama qabsan. Weli waa early. Aniga xaggayga waxaa laga yaabaa cabsidaa badan iyo kayrkayrkaa badan ee aynu dareemayno inayba tahay intaanay saldhigan dowladdu ee aanay la qabsanin kayrkayrkaas uu keeni karaa qofku. Dadku markay kursiga ku cusub yihiin, talooyinkaa ku badan, waxa ku badan gacmo gacmayntaa ku badan. Marka waynu sugaynaa, waqti weli waynu haysanaa, laakiin sida ay iyagu wax u doonayaan iyo sidii qoladii hore Kulmiye wax u doonaysay halkaa wadahadal laga bilaabana 100%
Halkaa waxbaad xasuusisa saaka airportka laftiisa waxay ku kulmeen maayarkii oo Turkiga ku socday oo kasoo degay oo airportka isagoo dhex taagan unbay Ciro ku kulmeen markii dhoofayey.
ayaan anugu qabaa.
Bal arrintan wax xoga ma ka haysaa oo lasoo wada qoray maayarkii magaalada Laas?
Maykaasi maanta maanta ma ahayn, maanta ma ahayn, maanta ma ahayn, habeen hore waxay ahayd.
Maayarkeed sheegaysaa marka.
2 cisho ka hor bay
Maayirkii magaalada Laascaanood ma garanaysaa? Dee golihii degaanka hore loo doortay.
Ah.
Maayirkii dee ugu dambeeyey weeyaan, haye xilka hayey.
Ma intii uu Somaliland ahaayeen mise intii ay noqdeen magafayaasha?
Dee dambe waa imika shalay iyo maanta goor intee ayaa lasoo wada qoraya.
Kaan idinka dabageynayay ninkani Turkigu ku.